Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Ardayda maanta keliya ma ahane, maalin walba waxay inta badan booqdaan wiigii jaamacadda kulliyadaheeda kala duwan. Si aad og tahayba, ardaygu markuu dugsiga sare kasoo qalin jebiyo ama kasoo qalin bedesho, wuxuu raadiyaa jaamacadda uu ku qanco si uu mustaqbalkiisii uu soo waday muddada dheer ugu bedelo waxbarasho uu ku qaato shahaado, kadibna uu ku shaqeeyo. Kuwaasina waxay kamid ahaayeen maantay ardayda Soomaaliyeed oo dugsiyada sare hadda soo dhamaynaysa oo ay u dhiman tahay inay imtixaankoodii form fourka ay galaan. Kadibna waxay soo sahansadaan, Soomaalidu sahanka ay taqaani, meeshii ay aadi lahaayeen. Waagi hore ardaydu markay baranayaan maaragtay waxbarashada heerka sare jaamacadaha, way waagi hore jaamacadda haddee ummadda oo ama jaamacaddii National University Università della Somala la dhihi jiray oo Talyaaniga lagu qaadan jiray, laakiin hadda waa waxay kadibna meesha uu ku qanacsan yahay. Qofku markuu heer jaamacadeed noqdo, asagaa le maaragtay choiceka, laakiin haddii ama waalidka ama macalin ama maamul uu yidhaah haddaadan meeshaas tegin waxa ma fiicnaan doonaan, xoogaa waxaa laga yaabaa qofkaas inuu xataa marka dala drop gareeyo oo choicekiisa hadduu waayo. Soomaalida waxay tiraa, gabadhu nimaysa rabin laguma khasbo. Gabadha haddaad tiraa aaba waa ku bixiyay, haddaadan heblaayo haddaadan raacina waa ku habaara. Hadda berri haddii ninkii ay inta iska hor yimaadaan isku dhacaan, adaa wax ku leh mataqaana sababta ay u dhaqmi waayeen. Maxaa yeele waxaa la rabay inay iyaga laftigoodu qanaaca ay jirto marka hore. Marka dadku waa qanaaca raadis, annaguna waxaan haynaan tusaynaa intaas inay mataqaanaa ma aha inay jaamacaddan soo doorta aan idhaahay, waa inaan waxaan hayna tusno. Hadday ku qancaanna yimaadaan, haddaysan ku qancinna qoladii kale ku qanacsanay ay tagaan. Aniga jaamacadda hadda wax muddo mataqaanaa sanad ka yar aan dhamayn hadda aan guddoomiye ka ahay. Professor Kanoni iyo rag kale oo British iyo Cabdisaaq, niman maamulkii hore iga horeeya exactly og, laakiin waxaan is leedahay ilaa sideed dafcadood oo ayaa ka qalin jibisay oo kuliyadaha kala duwana. Marka intaasaan ayaan ka xusi karaa. Horey sida aan kugu sheegayba, weli waxaan kuu sheegayaa, waxa la isku dhaafay waa sida loo diyaariyo ardayga. Marka hore in marka hore basically laga dhiso luqadda. Marka labaad waa in laga dhiso maadooyinka basic ah oo uu baranayo. Marka saddexaad waa inuu practical, oo hadduu dhakhtar ahayna uu practic xoog badan helo, ama nursing ahay ama field kale ahay. Hadduu IT ah, waa inuu barto IT, information technology, oo u barto hay-adaha ama institutionada practica u bixiyo ku shaqeeya. Waa inuu ardaygu ka qaato oo isagoo wax qaban kara oo howlgeli kara oo isku kalsoon waa inuu soo baxo. Marka jaamacadda Alcimra waxay uga duwan tahay, ama anagu ma dhahayno jaamacadoo dhan aan uga duwannahay sida dadka qaarkood ay dhahaan oo kale, annaga maahan cid kale ma jirto, keliya wadaad waa xun yahay. Waxaan ka wadaa, waxaan ku kalsoonahay, dadkana ku qancinaynaa, aanna dhihi karnaa, nafteenna waa ku ammaanaynaa inaan qofka marka horena luqadda ka dhisno oo noqdo qof isku filan, wax la soo bixi kara, wax baxthi kara. Maxaa yeele waxaan leenahay, mataqaanaa, ii sheeg, programnadan ama center oo cilmi baaris ah, centeradan luqadahan leenahay. Markaas uu ka dhismo luqadda kadib, wuxuu u gudbayaa fieldig uu baranaya, hadduu dhakhtar ahay, hadduu muhandas ahay, hadduu engineer ahay, hadduu ahaa mataqaana kulli inuu barto.
Maadadii uu baran lahaa si fiican u barto theoretical. Markuu theoretical u barto, xifdiyo, wuxuu u baahnaa practic. Ciddii practicaas uu ka heli lahaayaan u geynayna haddii Alla. Markuu intaas practic iyo theory isku darsado, luqadiina xifdiyo, hadda qofkaas waa qof diyaarsan, bulshadana lagu sii dhexdayn karo, isagana ku kalsoon inuu shaqo heli karo berri oo ku shaqaysto. Waana sababtii iskoolka loo geeyey oo intaanoo kharasha loogu bixiyey, si uu marka waalidkii iyo naftiisa ugu anfaco. Waa inuu tallaabooyinkaas iyagaa meel uu ka heli kara helo. Jaamacadda caalamiga Alcimra International University waa meesha tallaabooyinkaas isxiga laga qaado ayna ka heli karaan ardayda. Aadaad umahadsantahay. Marka hore, dalku waa lama huraan. Dadka Soomaaliyeedna meel kasta ha jiraan, dalkooday leeyihiin. Waa ku talin lahay inay dalkooda kusoo laabtaan, waxna ka qabsadaan, nooleystaan. Waa midda hore, waxna ka bartaan. Marka su-aashaada aan usoo laabto, jaamacadda Alcimra aniga inta aan noolahay oo aan joogo cidna ugama tegayso drop lacag darteed loo drop gareeyey. Hay-ada foundationa leenahay, iyagaan ku xawilaynaa, wixii kasoo harayna annagaa scholarship siinan, insha Allahu tacala. Waa mahadsan tahay. Qaybta anshaxa ayaan leenahay jaamacadda, guddiga anshaxa, guddi la yidhaha jira. Ardayga markuu jaamiciya, horta marka u horeysa inuu dhaqanka Soomaalida quruxda badan ama dhaqanka Islaamka usoo labista kana muuqato, ama ha noqdo dhinaca lebiska, ama ha noqoto dhinaca habdhaqanka, xiiridda madaxiisa, ee kabaha uu qaadanayo, dharka uu labisanayo, habka uu labisanayo, inuu dharku labisan oo aan lagu labisan karin oo ku dhegan ama cawradiisa muuqato inuu qaato ma ogolin. Inuu madaxa qaybaha oo mataqaanaa siyaabo aan qurux badnayn oo ama shareecadu diiday ama insaanku kale mataqaana kariihatulmandar ay ka muuqato inuu u labistana raalli kama nihin. Sidaas daraaddeed wuxuu guddiga anshaxu uu mataqaanaa u qaybsan yahay inuu arko arday kasta ama macallimiintu aysan ogolayn in wax anshax qalloocan ama anshax xumo dhaqanka iyo Islaamka iyo dadnimada ka muujinaya inaysan la soo gelin jaamacadda gudaheeda. Waaba qayb kamid ah qaybaha aan anagu ku faano. Fieldiga caafimaadka waxaad arkaysay human mataqaana plastic surgery, bini aadam aad arkaysay oo bombala oo plastic ah oo qalliin lagu samaynayo, oo foolin lagu samaynayo, umulin lagu samaynayo, oo cesarean qalan dhalintii oo macmalka ahayd oo gacanta ahayd oo dumarka lagu samaynayo, ilmihii looga soo saarayo, taasoo haddii bini aadam lagu sameeyo ay dadku xoogaa qajiri lahaayeen ama dhib kale ay kala kulmi lahaayeen. Intaanaan isbitaalka geyn kuwaasaan marsiinaa annagu. Dhinaca kale oo ah, ma garanaysa, ii sheeg, kuliyadda computer science, waxaad arkaysay labka computerada oo ah inay qaataan versionada ugu dambeysay, iyo hardwaring oo ah inay mataqaanaa furfuraan maaragtay qalabkii electroniga ahaay, inay furfuraan gaar ahaan computeradii, iyo barashada maskaxda mataqaana computerka waad arkaysay. Sidaas oo kale kuliyadda engineering waxay leedahay iyaduna instrumentigii ay wax ku cabiri lahaayeen, ama ha noqoto mataqaana mechanical engineering, ama ha noqoto article mataqaana architectki mataqaana dhismaha. Sidoo kale kuliyadda badda oo aad arkayso marine science iyo waxyaabaheedii, kuliyaddan geology oo iyaduna cabiradeedii iyo ay ku jiraan maaragtay sidii loo cabirayay maaragtay waxyaabahan mataqaanaa macaadinta iyo mataqaanaa isheeg la xiriira. Waxaa kaloo jirta waxyaabaha science-ka oo biologica oo aad arkayso ayagana in si gaara loo axayso. Kuliyadihii beeraha iyo mataqaanaa waxyaabaha food science-ka oo waxyaabihii hadda dhibaatooyinka Soomaaliya ama adduunyada intooda badan haysta ay kamid tahay waxyaabahan mataqaanaa inorganiga oo dadkii inta chemicalka lagu wareeriyey adduunkii, dadkii ay caloosha u dhimanayaan iyo dhiigkarka iyo hypertension ama dheh waxaan la yidhahdaa intestinal GIT problem, oo aad arkaysa dadkii in isbitaalada qaadi waayeen oo meel la istaaga lala-yahay, oo qofka inta xataa magaalada ku kalsoonaa weyday India laga soo qaadayo maalin walba ayagoo dhintay lasoo celinayo. Waxaasoo dhan oo ay ugu badan tahay cuntooyinkan inorganic ah oo la cunayo iyo in la barto organic mataqaanaa foodka oo ama dalka ka soo baxeen ama si kale ha ku yimaadeen in la kala saaro, in la barto environmentiga sida qolooyinka caafimaadka oo kale, public healthiga iyo kale inay bartaan, ma garanaysaa, ii sheegay, cuduradan epidemiologyga ama kuwa faafa iyo kuwa dalka ka jira, waxyaabahan mataqaanaa environmentiga isbedbedelo, waqtiga kuleylahana cuduraa dhasha, waqtiga qabobahana cuduraa dhasha, iyo in la barto cimiladii laftigooda. Waxaasoo dhan instrumentiyaal lagu barto ayay mataqaanaa jaamacaddu u diyaarinaysaa. Marka waxaan isleeyahay bini aadam in wax la baraa waxay u baahan tahay wax badan.
Waxaasoo dhan, insha Allahu tacaala, waa waxa jaamacaddu ay rabto inay mataqaanaa ardadeeda kusoo jiido, waxna ay ku bartaan. Waa in la helo kaadir Soomaaliyeed ama arday Soomaaliyeed oo hanan kara mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka Soomaalida, lana jaan qaadi karaa waxbarashada caalamka ka jirta, oo adduunku maanta globalization ku jiraahe, og waxa adduunka ka jira, dabakhina karaa, oo markuu halkan joogo oo ka shaqeeyo maanta warshad ku taalla Mogadisho, waa inuu ka shaqey karo warshad ku taalo meesha la yidhaahdo Hiroshima, ama ku taalla mataqaana Nagasaki, ama ku taalla Tokyo. It means waa inuu noqdo cilmigiisu cilmi global ah, waa inuu noqdo qof dhisan oo tayo leh oo wax qaban kara. Waana midaas annaga objectiveka aan leenahay, in dad noocaas uu soo baxo oo adduunka la jaan qaadi kara, waxna la qabsan kara, dalkiisana markaasuu qofku wax tari karaa, nooleyn karaa, ku kalsoonaan karaa. Waxbarashadu heerar badan ay soo martay. Sidaad og tahay, anigu waxaan ku dhex jiray waxbarashadan caafimaadka iyo waxbarashada muddo hadda ku dhow 50 sano ka badan ama 60 sano ku dhow. Heerar kala duwan ay soo martay. Hadda waxaad moodaa inay tahay heer aada u sarreeya. Soomaaliya waxay kamid ahaan jirtay meelaha ugu muhiimsan oo wax lagu barto. Haddii aad og tahay, sideetameeyadii oo kale waxay ahayd kuliyadaha ugu badan ee Afrika meesha wax laga bartaa tanay ahayd. Kuliyadda waxbarashada Lafoole aragtay, dhulkaad aragtay haysatay, kuliyadda cilmiga xoolaha oo hadda meeshaan Ex Control aragtay, oo maaqan haddeer bina raga un iska dhisanaya, say ku dhisanayeen, anigu hadda inaan gudagala ma rabo. Kuliyaddan aad arkaysay Gahayr oo luqadihii iyo isugu jirtay kuliyado kala fara badan aad arkaysay, kuliyaddii aad arkaysay Jaamacadda Ummadda oo hadda meeshan hadda Jaamacadda Ummadda ku taala arkaysay, kuliyaddan caafimaadka oo hadda ku taala ee kasoo horjeeday isbitaalka Digfer, hadda loo yaqaano Erdogan, kasoo horjeeda, maxay ahaydtay, ii sheeg, kuliyado kala fara badan, kuliyaddan ciidamada oo mataqaanaa Jaalle Siyaad la dhihi jiray oo ku taala iyaduna mataqaanaa hadda warshada caanaha ka xagaysa. Jaamacadda Ummadda kuliyadaheeda kala duwan, kuliyado fara badan Afrika ayaday cilmiga usoo doonan jireen. Hadda marka waxaan ku talin lahay in cilmiga la tayeeyo lagana daayo. Hadda waxaad moodaa isaga laftigiisu hadduu ururo iyo axsaab galo waa dhib badanaya. Marka in cilmiga la madax baneeyo loona daayo xaggee ardaygu wax ka bartaa, seesa wax u bartaa. Haddii cilmiga lagu daro qaabab kale oo mataqaanaa axsaab ama la geliyo ururaysi ama xawlo kale la geliyo, dalku ma hagaagi karo. Markii dalka dadkii hogaamin lahay waa dadka jaamacada hadda kasoo baxa. Hadday urura noqdaan, ayaga ay qaataan maaragtay principles kala duwan oo iska soo horjeeda, hadda dalku weligii ma hagaagi karo. Marka waxaan dhihi lahaa jaamacadaha iyo waxbarashada guud ahaan ha loo daayo free. Free waxaan ka wadaa inaan lagu dabaqin siyaasad iyo maaragtay siyaabo kale aan lagu dabaqin, oo ay ka madax banaanaadaan, horumar xowli lahay ku socdaan, ayagaas lagu wado, wixii ka gaabisana laga daayo. Waa jiraa dad badan ama jaamacado badan oo hadda aan maaragtay mataqaanaa uqumi karin facilitygii iyo maaragtay waxyaabihii loo baahnay, laakiin ayagaas laftigooda waa ku talin lahay inay xataa intay isu gooyaan mataqaanaa imkaaniyaadka ay haystaan iyo macalimiintooda ay ugu yaraan soo saaraan meel ardayga lagu aamini karo, ayaguna ay aamini karaan. Maxaa yeele ardayguna waa cilmahoodii, ayaguna laftoodu dalku kii shalay ma ahan, aqoontuna tii shalay ma aha, adduunkuna kii shalay ma aha. Waa in lala jaan qaadaa adduunka hadda socda iyo suu u socdo iyo suu wax u baranaa iyo sida wax yihiin. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad liidan oo dadkay soo saaraan shahaadaday wataan iyo dadku islahayn. Aad iyo aad aad umahadsantihi.
Waaya.
Aad umahadsantahay. Marka hore waxaan leenahay waalidiinta, waxaan dhihi lahay waa dadaasheen. Ilmaha cunugan wax baranay waxba ma taro, dee wuxuu noqonaa cadow adiga kugu soo jeeda. In xagga diintana laga dhiso, waxbarashada diiniga iyo midda maadigaaba laga dhiso, markaasuu waxna taraa, waxna garan karaa. Qofaan wax garan waxba ma yaqaano. Midda labaad oo aan leeyahayna ardaygana waxa weeye inaad shahaado qaataa wax kuuma tartay, inaad si fiican wax u barataa wax kuu tartaa. Waxbaro, waxaadna wax u barataa si daacadood weli u shaqaysato, adoo mataqaanaa iimaan iyo aqoon ku hubaysan, wax ma weynaysid.
Jaamacadda waxaa la asaasay 2013 14 sanad dugsiyeedkaas la asaasay, iyadoo khubaro Soomaaliyeed iyo dad Bulshada magac weyn ku leh. Markii la arkeen baahida loo qabo in jaamacad la asaaso, in jaamacadda la asaasay, Alcimra International University, AIU. Ilaa iyo xilligaas iyo hadda oo 11 sano ay jirsatay, arday kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan qaybaha bulshada ku kala jirta ayaa ka aflaxday, kuwa hadda jooga. Baahidii loo asaasay waxaan qabaa in 90% ay meel fiican laga gaarsiiyey bulshada Soomaaliya inay wax bartaan. Welina fari kama qodno, waxbarashada ma dhammaato. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, insha Allah. Arday tiro badan jaamacadda ka baxday, kuwana hadda ay dhigtaan, kuwana seniorka ay ku jiraan, kuwa badan aan rajeyna, insha Allah, inay kusoo biiraan jaamacaddan. Waxaan ka mid ahaa ardayda dufcadda koobaad kusoo biirtay markii la furay. Sidoo kale waxaa nasiib u lahaa inaan ka mid ahaa ardaydii dufcadda koobaad ka qalin jebisay. Maantana inaan ka hayo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda waxay ii tahay aniga Mubaarak ahaan farxad gooniya.
Waxaan ku faraxsanahay in hadda guddoomiyaha cusub Caanoboore uu yahay nin aad u naxariis badan, in soo dhoweyn doona, aan ku nici doonin hadba dhaqaalaha arday walba uu haysto. Soo dhowaada idin leenahay, wax kale ma idin sheegayno. Weli ardada reer Camuud waxaan leeyahay, adinku dee maamulihiina aad ka timaadeen, maamulihiina u timaadeen. Jaamacadda Kanooni wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta sare jaamacadda. Soo dhowaada, waa idin jecel lahay. Shaqaan ka yimid, arday Soomaalida oo kale wax siinayay. Saaka hal saac shaqadaan galay, haddaan ka soo baxay. Arday kale oo Soomaaliyeed ayaa luqadda Ingiriiska barayay. Adinkuna waa ka mid noqon doontaa kulley dadka Ingiriiska baro. May ku jiraa waxaa luqadda wax macallin usoo noqday oo waa kaas, waa insha Allah xaggana laba gacmooda taagan. Marka waan jeclahay inaa idinkuna maalin luqadda Ingiriiska iga baran doontaan, wax la idiin tari doontaa. Kusoo dhawaada.
Dad badanaa noogu imaadeen. Waxaa tihiin dadkii ugu akhlaaqda badnaay. Akhlaaqtana marka la sheegaayo guriga ka soo baxdaa. Waana mahadsantihiin sida sharafta leh. Meeshaan waa kulushahay, waa ogahay, si sharaf lehna waa u fadhisaan. Marka waxaa idin jeclahay, mar walba idinla jeclahay horumar wanaagsan inaad waxaa hiigsataan oo waxbarashadii iskuulka markii laga soo baxo gabadha inaysan guriga ku harin, wiilkiina uusan dhihin Soomaaliya ma lahan shaqo. Saasaa dhahnaa, soo maaha? Ustaada, shaqo way leedahay. Waxaa waaye haddii shaqo way leedahay oo haddaa waxaa barayso aad ka dhabayso, shaqo ma weynaysid, sax? Aniga waxaan ka baxay jaamacaddan, jaamacaddan waa ka shaqeeyaa. Dad badanaa jaamacaddan ka baxay, kulligood miyay ka shaqeeyaan jaamacaddan? Soo maha? Waxaa adigu baranayso hal xababa Allah ka dhigay, wax yariis Allah ka dhigay, haddaa ka run sheegto wax un waa ku qabsanaysaa, soo maha? Shaqana yaraan ma laha, laakiin maxaa la dhahay? Shaqada waxay ka sharaf badan tahay qofka shaxaadka doonka, soo maha? Shaxaadka ma fiicno, shaaftada iska baratee, soo maha? Shaafta ma fiicno.
Bismillaah, magacayga waa Khaalid Maxamed Cusmaan, ka socda iskuulka Camuud. Maanta waxaa soo booqanay jaamacadda Al-Imra seminaarkeeda, waanu ku faa'iidnay. Seminaar lagu kala faa'iido ahaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Kuliyadda aan xiiseeyo, aan jeclahay inaan galo, waa kuliyadda law, shareeca law. Jaamacadan marar badan waa arkay, waa jaamacad ardayda kasoo baxdana aan arkay waxtarkooda iyo meelahay gaareen. Waxaan jeclaan lahaa anigana meeshaas iyo meel ka dheer inaan gaaro, insha Allah, inaan ku guuleysto horumarkii safarkii waxbarashada, insha Allah.
Sababtoo ah waxaan u imaaday seminaar, waxaana la soo dhaweeyey si fiican oo xushmad leh, karti leh.
Magacayga waa Cabdicasiis Ibraahim Cabdi Cali. Seminaarka maanta aan qaatay aad ugu faraxsanahay. Waxaa ahay arday ka socda iskuulka Camuud. Seminaarka nolosii aad iyo aad u fiican yahay, aadana lagu soo dhaweeyey jaamacadda Al-Imra International University.
Jaamacadaha Soomaaliya waxay aqoonsi buuxda ka haysataa jaamacadda IIU oo ku taalla ururka jaamacadaha caalamiga ee Turkiga. Sidoo kale waxay aqoonsi buuxda ka haystaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Jaamacadda waxaa la furay sanadka markuu ahaa 2004-tii, bishii Juulaay 1-deedii ayaa dib loo furay. Waxaa dufcadii koowaad ee jaamacadda ka qalinjibisa waxay ahayd sanadka markuu ahaa 2007-dii, dufcadii koowaad ee jaamacadda ka qalinjibisa. Waxaana ka qalinjibiyey kuliyadaha ugu horreeyay waxay ahaayeen kuliyadda public administration iyo kuliyadda public health.
Sanadii ku xiga waxaa ka qalin jibiyey arday tiro badan oo isugu jira computer science-ka, public health-ga, English literature-ka, oo hadda la furay qayb gaar ah oo laga furay waddada ka xagga laga furay oo loogu talagalay luqadaha bas in lagu barto. Qaybtaas oo runtii maanta ay fadhiyaan macallimiinta dhigileed. Waxaan ka xasuustaa macalimadda Valencia oo macalimad Kenyaati ah. Welcome, please. Waxaa loo bixiyey magaca Xabiibo ayaa hadda lahaya Xabiibo. Waxaa kaloo jira macallimiin kale oo ajaanib ah oo hadda runtii way imaan doonaan muddo yar kadib, oo loogu talagalay luqadaha in ay ka dhisaan ardayda Soomaaliyeed languageska. Waxaa kaloo jira marka dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisa medicineka ayagana iyo computer science-ka, ayagana kama marna, meeshaas way ku jiraan. Marka anuu ku hadlay magaca jaamacadda, magaca iskuulka Camuud, magaca iskuulka Alsurca oo runtii rag aan saaxiibana sida Macu oo kale oo maamulo ka yahay, iyo maxaa ahayd iskuulka Alxikma, si diiran ayaanu kugu soo dhaweynayaa jaamacadda. Jaamacadda waa jaamacaddiina, adinka ayaa iskale. Wax kasta inay la qabatana diyaar u tahay. Marka sidaas darteed, hadal badan hana buuxshaa layiri. Kusoo dhawaada Jaamacadda Caalamiga Alcimro.
Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaasi. Intaynu barnaamijka ceynkan oo kale dib hawada u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxbarasho horumar leh.